Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa barta wararka, warbixinada iyo barnaamijyadaan idinku soo gudbina Alxuriyo. Kusoo dhawaada dal iyo dibad. Wararkaan idinka hayna xilligan waxaa ugu waaweyn: James Swan oo fariin u muuqata inuu niyadda ugu dhisayo mucaaradka Soomaaliya shaaciyey kadib hadal ka soo yeedhay. Dowladda Kenya oo ku faanaysa helitaanka wadda ay kaga aarsanaysa Al-Shabaab. 100 maalin kadib madaxda dalka ugu sareysa oo ku guuldaraystay baadhitaanka kiis dhaliyey shaki badan oo ka dhacay xarun amnigeeda la ilaaliyo. Cabsi weyn oo soo food saartay madaxda ugu sarreeya dalka kadib arrimo kusoo batay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo lagu dilay mas-uuliyiin kala duwan oo ka dhacay gobolka Gedo. Taliska Mareykanka iyo shirkadda isgaadhsiinta Hormuud oo warar iskhilaafsan kasoo saaray arrin aan laga fiirsan oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, baahinta warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gaadhi la jiirsiiyey dad ku sugnaa goob ay ka socotay munaasabad. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan inta uu warkeenu socdo. Ee haddii aad daawada tahay qof nagu cusub, nagu soo biro, subscribe saar channelkan. Aynu ku bilownaa, daawadayaal, sidii hordhaca wararkeena aad ku daawanayseen, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u gudbiyey warbixin uu kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda sanadkan 2020 uu u leeyahay Soomaaliya. Sanadkan 2020 Soomaaliya waxay wajahaysaa tijaabo muhiim u ah horumarka dhismaheeda dowladeed, iyadoo qabanaysa doorasho taariikhi ah oo qof iyo cod ah, ayuu yidhi Swan. Swan waxa uu sheegay inay qasab tahay in lasii wado dhaqankii Soomaaliya caanka ku ahay sanadihii dhowaa ee ahaa in awoodda si nabadgelyaha loo wareejiyo. Sanadihii tegay Soomaaliya waxaa aasaastay diiwaan joogta ah oo ah wareejinta xukunka si nabadgelya. Horumarka ammaanta mudanna waa in la joogteeyaa 2020, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan ayaa waxa uu u muuqday mid jawaab toosa u ah walaaca xoogan ee ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uusan wareejin doonin xukunka haddii looga adkaado doorashada. Dhinaca kale, Swan oo ka hadlayay sharciga doorashooyinka qaran ee ay meel mariyeen labada aqal islamarkaana uu saxeexay Farmaajo ayaa sheegay inkastoo uu yahay tallaabo hore loo qaaday, haddana inuusan wax ka qaban su-aalo badan oo taagan. Waxyaabaha weli u baahan in wax laga qabto ayuu Swan ku sheegay inay jiraan sidii loo damaanad qaadayay kuraasta 30%-ka haweenku ay ku yeelanayaan baarlamaanka iyo sida dhammaan Soomaalidu codkooda ay u dhiiban karaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay si weyn u dhaliilayeen sharcigan oo uu saxeexay madaxweynuhu, haddana ah mid dhaqangelaya. Waxaa sii ballaadhanaya khilaafka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab kadib markii la caydhiyey laba hogaamiye oo ka tirsanaa madaxda kooxda, waxaana sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Wargeyska ayaa sheegay in warbixino sirdoon ay sheegayaan in hogaamiyaasha kooxda ay ku kala jabeen saf qabiil kadib markii la isku qabtay kursiga ugu sarreeya iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu xanuunsanaya islamarkaana uu xilalka ka qaaday Bashiir Qoorgaab iyo Mahad Karate. Xogtan waxaa sidoo kale hore u sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, taas oo lagu dhaleeceeyey. Waxaa la isku qabsaday dhaqaale ka mid ah canshuurta kooxdan soo gasha. Waxaa jira in madaxda qaar ay ka cadhoodeen sida beelaha qaar loola dhaqmo, waxaa sidaas yidhi qof laga soo xigtay xogtaan. Xubnaha cadhaysan ayaa la sheegay inaysan ku qanacsaneyn sida hogaanka Al-Shabaab u canshuuray islamarkaana ula dhaqmo ganacsatada beeshooda. Wargeeska ayaa sheegay in taliyo sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu aasaasay koox fallaaga ka ah Al-Shabaab si uu ula dagaalamo caburinta lagu hayo beeshiisa ah canshuurta joogtada. Lama magacaabin hogaamiyahaasi magaciisa. Sanadkii tigtay Subayr Al-Muhaajir ayaa ka goostay kooxda Al-Shabaab isagoo sheegay inay hareer mareen Islaamka iyo sidoo kale Qur-aanka. Kooxda weli kama aysan jawaabin hadaladaasi iskhilaafsan ee la sheegay inay ka dhex jiraan hogaanka kooxdooda, balse muddooyinkii ugu dambeeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si isdabajooga u baahinaysay hadallada ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxda. Weli daawadayaal, qeybaha hore ee wararkeena ah ayaa daawanaysaa. Markana 20-kii Nofembar sanadkii 2019 waxaa xarunta Xalane ee Muqdisho lagu dilay Allaha u naxariistay Almaas Elman Cali Axmed oo ahayd gabadh kasoo jeedo qoysudooda xuquuqul insaanka, taasi oo dhacday xabad aan ilaa hadda la garanaynin meesha ay kasoo dhagriday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xabadii ku dhacday Almaas. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan inay ahayd xabad si kama ugu dhacday oo aan la aqoon halka ay ka timi, halka kuwo kale ay sheegeen in markii lasoo saaray xabadda ay noqotay mid kamid a rasaasta isticmaalaan ciidamada nabadgelyada ee ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, balse weli lama hayo xaqiiqda, waxaana qoyskooda oo codsadeen inaan laga hordhicin baaritaanka. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa si isku mid a u sheegay dilkaas kadib inay sameynayaan baaritaan ku aadan kiiskaasi.
21-kii Nofembar 2019, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in gal dacwadeed ay ka fureen la-aanta dambi baadhista Muqdisho ee CID da si baadhitaan dheera loogu sameeyo dilka loo geystay Elman. Baadhitaanka dilka Almaas oo ka dhacay gudaha xarunta Xalana ayuu taliya Cabdi Xasan Maxamed sheegay in khubro iyo saraakiil aqoon durugsan u leh ay u adeegsan doonaan. 22-kii Nofembar 2019, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa warkaasi waxa ay kasoo saareen dilka loo geystay gabadha ee ka dhacay xaruntooda Xalane. AMISOM waxa ay xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almaas xilli ay kasoo baxday shir ay uga qayb gashay Xalane, islamarkaana ay dooneysay inay aado garoonka Cadde, islamarkaana ay saarneyd kursiga dambe ee gaadhiga, darawalkii iyo ruux kale oo la socdayna aysan waxba gaadhin. AMISOM waxay si wadajira ula shaqeynaysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada amniga si ay si buuxda ugu baadhaan geerida naxdinta lahayd ee ku timi Marwe Almaas Elman oo ku dhacday rasaas 20-kii Nofembar ka dhacday xarunteena gudihiisa, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxa AMISOM. Haddaba dilkaasi waxaa laga joogaa, daawaday, muddo ku dhow 100 maalin. Ilaa haddana dowladda iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika AMISOM sooma bandhigin natiijada baadhitaanka dilkii Almaas Elman iyo cidda dishay. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxaa hore uga maqan dhowr kis oo la sheegay in baadhitaan la geliyey, balse aan dib dambe loo arag natiijada kasoo baxday iyo halka ay ku dambeeyeen. Dilka Almaas Elman ayaa shaki weyn dhaliyey maadaama uu ka dhacay meel si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, waxaana la rumaysan yahay in uu ahaa dil qorshaysan oo si ku talagal ah loo fuliyey. Qoyska ay ka dhalatay gabadhan ayaa sidaan horeba u sheegay waxay ahaayeen qoys u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana aabaheedu ka mid ahaa dadka haldoorka u ah dhinaca Soomaaliya ee u doodi jiray xuquuqda, iyadoo ay xusid mudan tahay in gabadha dilka loo geystay maalmo qura ay joogtay Muqdisho markii uu dilku ku dhacayay. Waxaa la tuhumayaa in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso nooc doorasho oo ku shubasho u eg, taas oo aada uga digayaan dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Laba doorasho ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagneed ayaa ka kala dhacay deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxayna tusaale kusii bixinaysaa in noocaasi ay noqon karto midda madaxweyne Farmaajo uu sameyn karo doorashada guud ee 2021. Sababta ay dowladdu usoo dhistay maamul goboleedyo taageersan ayaa waxaa la tilmaamay in danta ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in lagu soo saaro xildhibaano musuqmaasuq ku yimaado oo taageersan madaxweynaha si ay ugu codeeyaan. Digniinaha siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ayaa gaadhay in beelaha waaweyn qaarkood ay bilaabaan kulamo ku saabsan meesha uu madaxweyne Farmaajo dalka u waday iyo waxaa dhici kara 2021. Mid ka mid a beelaha ugu waaweyn dalalka oo loo tiriyay inay tiir u tahay dowladnimada Soomaaliya ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa saddex shir oo kala duwan yeelatay, waxayna dhammaantood shirarkaasi kala duwan kaga tashadeen aayaha siyaasadeed ee dalku uu aadaya 2021. Kulamadan ayaa yimid kadib hadalla kasoo yeedhay madaxweynaha oo shaki badan muujiyay, sida waraysi uu siiyey mid kamida TV-yada oo laga dhadhansaday inuu doonayo muddo kororsi ama doorasho jidka saxdaa laga leexiyey. Dhammaan beeluhu waxa ay ka digeen in doorashada laga leexiyey dhabbihii nabadda, inay dhacaan wax aan lagu wada qanacsanayn iyo inaan la yeeli doonin in la iscaburiyo. Tanina waxa ay finaysaa jawaab celinta qabiilada haddii madaxweyne Farmaajo isku dayo doorasho ku shubasho ah iyo inuu ciidanka dowladda u adeegsado xubnaha mucaaradka. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in guuxa ka dhex taagan beesha uu bedeli karo qorshe muddo laga shaqaynayay oo ah in dhammaan xubnaha dowladda iyo ciidankuba ay ka shaqeeyaan sidii Farmaajo uu kusoo laaban lahaa wax kasta oo dhaca. Waxaa loo badinayaa in hadda Farmaajo ka fikiraya in laga fogaado isku dhac ay habiiladu hogaaminayaan haddii la qabto nooca doorasho ee hadda raadinaysa Villa Soomaaliya, kaas oo aan tale iyo matalaad fiican siinaynin siyaasiyiinta waaweyn ee beesha. Shirkii shalay ay Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda mid ka mida beelaha ayaa abuuray dood ku saabsan waxaa dhici kara haddii la isku dayo in la xayiro dhaqdhaqaaqa iyo fursadaha siyaasadeed siyaasiyiinta. Shirkan iyo shirarka kale ee beelaha ayaa waxa ay noqdeen kuwo ku xoogan Muqdisho iyo sidoo kale kuwo matalaad fiican kule ciidanka dowladda, waxayna bedeli karaan damac kasta oo ay Villa Soomaaliya ka lahayd doorasho aan nidaamkeedu saxnayn. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ka hadlay warar sheegaya in duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dilaan maamulo ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Cadnaan Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud una qaabilsan dhinaca warbaahinta ayaa waxa uu la-aanta afka Soomaaliga ee VOA da u sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda ee magaalada Jilib. Afhayeen u hadlay AFRICOM ayaa sheegay in baadhitaan ay ku sameyn doonaan dhacdadan, islamarkaana dib ay u eegi doonaan akhbaaraad kasta oo dheeri ah oo ku saabsan dhacdadan oo laga hela dhinacyo saddexaad. Waxaanu hogaansami doonaa xeerarka dagaalka, waxaanan qaadan doonaa taxadar intaan ku guda jirna beegsiga ah dadka la tuhunsan yahay, ayuu yidhi afhayeenka. Mareykanka ayaa sheegay in duqeynta ay ka geysteen ay ku dilaan xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo inaanan wax rayid ah aysan wax ku noqonin duqeyntaasi. Ha yeeshee Cadnaan Ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi uusan wax shaqaa ku lahayn urur ama koox, isagoo xusay inuu ahaa nin rayid ah oo shirkadda u shaqaynaya tan iyo intii la aasaasay. Maxamuud Salaad Xaaji ayaa la sheegay inuu ku sugnaa beertiisa markii ay duqeyntu dhacday, waxaana lagu dhuftay laba gantaal xilli uu ku sugnaa gudaha beerta oo bannaanka ka ah degmada Jilib, halkaasina uu ku geeriyooday, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Maxamuud ayaa da'diisa lagu sheegay 60 sano jir, mana jirto cid kale oo waxyeelo kasoo gaadhay duqeyntaasi. Welina lama cadaynin sababta loo beegsaday maamulaha shirkadda Hormuud laanteeda degmada Jilib. Inta badan duqeymaha ay fuliyaan Mareykanku waxa ay waxyeelo kasoo gaadhaa dad shacab ah, walow iyagu inta badan ay beeniyaan, balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo saara warbixino kala duwan oo sanadla ah oo ay kaga hadlayaan dhibaatooyinka ay ka geystaan Soomaaliya xilliyada ay ku guda jiraan fulinta duqeymaha. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xalay degmadaasi lagu dilay saddex guddoomiye xaafadeed, waxaana lagu dhex dilay bartamaha degmada, gaar ahaan xaafadda Baay. Saraakiil ku sugan degmada Baardheere ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in saddexda guddoomiye lagala soo baxay xaafadooda lana gowracay, sidaa hadalka loo dhigay. Ilo wareedyo kale oo ku sugan Baardheere waxa ay sheegeen in dilka kadib ay maqleen rasaas dhinacyo kala duwan loo riday, inkastoo aysan xaqiijin waxay ahayd maadaama xilligu ahaa madow. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in la helay magacyada laba ka mid a saddexda guddoomiye xaafadeed oo lagu dilay degmada Baardheere iyo xaafadaha ay u qaabilsanaayeen dowladda federaalka. Khaliif Cabdi Dacar waxa uu ahaa guddoomiyaha xaafadda koowaad iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Jibriil oo ahaa guddoomiyaha xaafadda labaad. Sidoo kale Mustaqbal. Sidoo kale warbaahintu ma helin magaca ruuxa saddexaad oo isna guddoomiye u ahaa xaafadda saddexaad. Ciidamada ayaa sameeyey baadhitaano ay ku raadinayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka labada guddoomiye xaafadeed, waxa ayna ka wadaan qaybo ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale saraakiil nala hadashay oo ka gaabsaday in magacooda iyo sidoo kale codkooda aanu adeegsana qalabka warbaahinta ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidamada dowladdu ay howlgal u aadeen deegaan lagu magacaabo Shanqolow oo hoostaga Baardheere, kaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, maadaama la tuhmayay in falkan ay geysteen Al-Shabaab. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daalacanaysaan waa barta Alxoriya. Iminkana akhbaraadka dunida. Qof gaadho wata ayaa dhex galay dadweyne iskugu tegay munaasabad ka socotay magaalo ku taala dalka Jarmalka, sida taliska booliisku ay sheegeen. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen halkaasi, sida ay warbaahinta maxalliga u tabiyeen. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxaa la sheegay in la xidhay gaadhiga iyo sidoo kale darawalkii. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee weerarkan, balse tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa lagu arkaya goobta uu falkan ka dhacay ee magaaladaas yar oo ku taala gobolka Hesse ee galbeedka Jarmalka. Wariyaasha maxalliga ah ayaa sheegay in gaadhiga noociisu ahaa Mercedes, midabkiisuna uu qalin yahay, waxaana la tilmaamay inuu watay nin daadiisa lagu qiyaasay 30 ilaa 35 sano jir. Sawiro lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadhi noocaas oo ay ku hareereysan yihiin baabuurta gurmadka degdega ah, waxaana falkani uu noqonayaa mid cajiiba oo ka dhacay dalka Jarmalka, iyadoo hore ay u jireen gumaadyo ay geysteen dad fikirkooda lagu sheegay inay yihiin argagixiso. Warkii oo aad ka daawanayseen bartan aanu ku kulannay Alxoriyaha oo aan idinka haynay dunida iyo Soomaaliya waa intaa. Mar kale intaan kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.